Dhigayaa. Waayahay, horeyna imisa ayay u qaadanaya askartu? Markuu yidhi 500 baan ka dhigaya, yes, 500 baan askari walba 500 buu qaadan doonaa. Horeyna soo qora marka imisa percent buu ku daray lacagta kordhay waa imisa? Wuu yidhi waan kordhinaya macnaha. Si daacada u soo qora, Ilahay baan ku dhaariyey intay qaadan jireen askartu. Waa kaas, 200 bay qaadanayeen, 200, 200 bay qaadanayeen. 200 marka askari qaadanayay, adduunka meel ay ka dhacday iyo nidaamka meel ay kaga jirto waa dembi weyn, waa dembi waddan iyo ummad nidaam ay samaysatay laga galay. Sababta oo ah waxaad sheegaysaa ruux walba baad ku dirtay askartaas, qof walba baad cadaawad uga samaysatay, lacag baa kaagaga maqan. Madaxweynaha markaa joogay laga bilaabo qof kasta oo soo shaqeeyey baa waxaad u sheegtay xuquuqdiisii in ay dafireen wax easy ah oo la kari kara. Marka askarta waddan aan la ictiraafin 500 oo u ballan qaadayo, ma macnaha ciidanku uu leeyahay iyo gunooyinka uu u baahan yahay iyo inuu ciidanku shaqaale yahay uun dadkiisa waxaa weeyaan wax la qabo oo inuu ciidanku istareexi karin dadkooda oo baahan miyaa meesha ka maqan? Marka saas bay arrintaasi waxa weeyaan adduunka intaa soo baadhaan. Askartu ma special baa macnaha? Askartu ileen ma aha askar waxaa weeyaan ma aha wax yar oo kooban oo meel guri ku jira gurigaas waa askar. Haddaad doonayso qofka amnigiisu uu yahay inuu boqolaal kun uu dhiso, boqolaalan kun inuu dhiso. Marka haddaad bisha ugu horeysa inta aad u timaado aad waxa weeye aad 500 siiso, 500 marka boqolaalan kun oo ciidan haddaad dhisirto. Marka qodobku wuxuu yahay wey waa calaamadaha qofka aan hami kala lahayn meesha gaadh ama kursigaa tag mooyaane. Waa calaamadaha musuq maasuqu qofka banaysan rabo meesha uu ka bilaabmay wey. Waa calaamadaha gaar ahaan tuugada. Tusaale yar, waxaa iska dhib yar tuugadu si ay dadka u rajo geliso inuu ku dhahayo waxaa isii berri waxaasaan ku siinaya waxaan macquul ahayn, waxaa isii berri waxa. Tusaale qofbaa wuxuu ku dhahayaa niyo maanta waxaan u baahanahay $200, xilligan xilligiis 500 baan kaaga dhigayaa. Aamiin. Waa tuugkoodaas. Mas-uulla ma aha qofka macnaha wax berri soo gaadhay 300 u luus garaynaya. Marka qodobkaasi qodob wuxuu ahaa diblomaasiyadda aada uga fog dal iyo ciidanba isku diritaan ah. Maa fahanteen baan u malaynayaa, hadday qaar la dhacsanaa jirin waa fahanteen soo maha? Haddii meel aad ku aragteen adduunka ay jirta askar 300 mar la boodsiiyana ii sheega walaalayaal. Ha, laakiin Haddii la yidhaahdo askari Afrikaan ah 500 baa la siinayaa iyo haddii la yidhahdo askari Maraykana baa $1000 la siinayaa, waxa isku dhigma ma aha, sababta oo ah Maraykanku markuu lacagtiisa Maraykanka oo askariga Maraykanka qaadanayo, sida lacagta Afrikaanka ay ka tahay $100 oo Maraykanka yahay, $100ka Maraykanka adoon hotel weyn tegin sidaa caadiga ahba macnaha qofku ugu cuntayn karaa maalintii. Adiga saaxiibka haddaa hotel macnaha maqaaxi gashaan, laba wasladood hiliba dalbataan iyo cuntadooda iyo sharaabka waxooda waa $100ka waxaas. Marka Afrikana waad ogtahay waa caadi, waxa weeyaan $200 reer baa caadi macnaha iska masaarif. Marka kulli un qodobkaa 500 baan askarta uga dhigayaa waa qodob wax weyn lagala soo dhexbixi karo. Aqoon darro baahsan, mas'uuliyad darro, fikir la'aan, inaan la rabin in wax la naf qaybiyo, inaan la rabin in askar la badiyo, inaan la rabin in qalab la gado, inaan la rabin waxa weeyaan askartu inay faraxsanaan, sababtoo ah ma farxad bay ka qaadayaan mise murugay u keenaysaa? Murugay u keenaysaa. Aa marka $500 haddii askar la yidhaha siiyo ama loo sheegaba haddaan la siinin, nin intaasoo sannadood qaadanaya $200 oo lagu yidhi 500 baad u qalantay, laguna siin karayay, waa lagu hagarday. Wuxuu xisaabsanayaa cumrigiisa inta dhaaftay oo askariga ah lacagta laga dhacay. Eeg, waxaad hiyi kicisay cid kasta oo askari ah oo eriyada degan oo arrintaasi ay gaadho. Marka ma ninkaasi ma nin waddanka rabaa inuu dhaco, askar ilaalisana uu samaysto oo kooban oo qabiil ah, taas noqonaysaa aan malaynaya. Waxa dhan uu ka hadlayaba waxaan u malaynaya inay T36 ahaayeen. Ya arrintaasay u egtay walaalayaal. T36 oo afar qabaal kala daaleen wata waa siin karaa muddo sanada min 500, laakiin askar la wada leeyahay afarta binijee Somaliland ka imanaysa 500 ma siin karo, mana wadi karo. Waa fahanteen maya halkaan? Arrintaa muxuu uga dan lahaa? Miyuu boolisku rabay inay kulligood gaashaamo iyo daroor iska xaadiriyo ka yaacaan? Yab ya mise dhulbahantuhu rabay inay iska soo laalaabaan calankii qaato? Ya waa arrin la yaab le wey, waa arrin la yaab leh. Hal mar $30 in lagu daro waa meelaha ugu macquulsan ee ugu badan, meelaha ugu badan wey. Hal mara in $30 lagu daro macnaha sida yaalow, laakiin 300 baa arma 30 u jeeday walaalayaal. Ya ma bilaabay ma arrintaasi ma la diiwaangeliyey? Bal soo qor horta. Ilaa hadda ma jiraa askari 500 helay? Kaale askari waliba intuu 2 bilood ku darsado inuu tahriiba miyuu rabaa talo? Bal halkaas soo qora hadda, halkaas ka soo qora. Arrin jirta maahaan u malaynaya. Bal soo qora walaalayaalow, askari qaatay ma jira intaa in leeg? Haa, calaykum asalaam adeer, calaykum asalaam. Haa, waa saasna adeer, waxa weeyaan Ninkani dhegeysta arrintan marka caadi idinku sheegaya, dhegeysta. Hadduu qofku Soomaali weynta aaminsan yahay, uu aaminsan yahay si degdeg ah in Xamar iyo Hargeysa lasugu keeno oo Soomaalinimadii lasoo celiyo, dowlad cagaas ku taag, waxaas inuu ka shaqeeya hadduu rabo, waa arrinta ugu sahlan ee uu ciidankii ka hor iman lahaa uu ku tashkiilin lahaa. Waana sida keliya ee haddii macnaha laisleeyahay askarta Soomaaliyeed isu keeno, uu askari Soomaaliya 500 ku qaadan karo. Marka ninkana wax kale ma rabo, un kolkii saraakiishu weydiiyaan ay dhahaan 500-tii askartu way kaa sugayaan, inuu arrinta Soomaali weyn iyo dib u dhiska Soomaali weyn u bandhiguu rabaa. Qodobku waa kaas walaal, inaydan hoos marin waxba. Inuu askarta fahansiiyo oo ku tashkiiliyo askartii Somalilanderka nimada uga hor iman lahayd. War heedha, waad ogtihiin meeshaan labadii boqol baabaan aan haynin, laba arrimood mid soo gala, ila riixa bahasha, 500 iyo ka badan waa heli doontaan, iyo iska badbaada 500 ee sidan hadday tahay maanta labadii boqol baydaan helaynin. Wakaa qodobku lalay. Ma fahanteen soo ma? Ugu dambeyn arrinta way weydiin doonaan saraakiisha askarta iyo taliyaha ciidanku. Arrinta markaan saa lahaa buu leeyahay, waxaan ka waday macnaha waxaan ka sheekeynaya waddan midooba. Waa intaa idinku waad ogtihiin buu leeyahay, askari waddan aan la ictiraafsanayn oo waxa weeyaan jabhada ka dilaaceen inaan 500 laga keenayo. Waa kaa qodobku yimid hoos marin. Qodobku yimid hoos marin. Faysal Cali Waraabaa yaabay. 500 baan idinka ballan qaaday oo dib eegaya. Hadal meesha leeg maahayn, hadal diloosiyadna maahayn. Waxaa laga hadlayaan malaha askar Afrikaana ahayn miyaa marsi ciidamo yaroo isbishaal ahoo sida ciidamadeena shidaalka ilaaliyo oo kale, shidaalka jeexdin ciidanka ilaaliyo oo kale miyuu qabaa? Ma afarta qabaale waxa weeyaan fiqi fuliyi iyo inta u dhaxaysa erigaaga wareegeystu ka hadlaya. Waa yaab. Wakaa qodobku marka. Qodobku waa sidaas. Eeg, inaysan run noqon karin baan idiin sheegayaa. Ciidanka maanta meel lagu ogyahay ee ugu badan waa la yaqaanaa, siyaasadooduna meel ku dambaynaysa lamama yaqaanaba. 430 lagu sheegay ciidanka dhinaca Cambaaj ee waxa weeyaan uug degan oo maalin dhaweydna diiday qaramayntii. 400 dhammaan waa Dhulbahante marka laga reebo xoogaa fiqishini ah. 400 iyo xoogaa ciidana weeye. Waxay haystaan ilaa iyo 17 waxaa weeyaan technico maaragtay cabdibalayaal iyo baroonka waxaas iyo dhowr xabamaa laygu yiri suugada. Waxbay raajicinayaan, macnaha isbedel bay eegayaan. Ciidan xaaladoodu fadhida ma ah. Haye, bal xeradaa marka fiqishinadii Dhulbahantuhu isku urursadayna 400 ay joogaan, caawa hadduu 500 soo fasaxo, 500 caawa hadduu soo fasaxo, iyaguna waa inay helaan.
Haye, waa inay helaan, soo maa? Waa inay helaan. Nimankaasi niman doonaya in ay la dagaalamaan talkoodna ma aha hata xaadirka. Mana jirto Somaliland meel kale oo ay ka dagaalanto ama dagaal uga furan yihiin. Dee marka 500 hadduu bilaabo, marka xeradaas Daaroodii Hartiyoo dhanba inay iska soo degaan. Adduunka maanta adduunka tababarna lama soo marato.